Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xabiib Maxamed. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo duubo qayb ka mid ah silsiladdii Lama Ilaawaan. Silsiladda qaybteeda shanaad ayaa waxaan dhegaystay nin soo galay oo la yidhahda magaciisa Fu'aad Jibriil. Fu'aad Jibriil iyo beesha uu ka soo jeedo ayaa waxaan leeyahay sida tan ee maqal habboon. Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye allahendha hoyaalayey hoyaalayey hoye. Aya male adduunyaduyo wayska makage. Oday hore miduu sheegay baa ina odhanaysay nin adduunku nolow maxaa aragti ku laaban. Arar lagu madale anoo galaya oftiisa. Ujeeddada murtidu leedahaniba furayaye in yaroo digniinaan rabaa inaan idhaahdaaye. Inaan ka sheekeeyayo waa umuur culuse. Afka ood xidhaa marbuu eedab ku noqdaye qofku eebbahay fashili aamuskari waaye. War asal iyo haddaadan oday ka soo gaadhin oo aad og tahay inaad obadhamiyayso inaad aamusta ku ekayd wadasturmilayde. Arxan iyo walaal baan ogayn ummada jeclayde hadma ooda loo rogay ini arqabka la gooyo. War orida qabtan sharciga humiye qadiyey ee inay ilmaysiyo baday ooyintiiya xilka waa umuur la yable halmaa ayad lagu sheegay. Asal weeye gobanimada iyo oday ka soo gaadhe oridiisi ninkii oomiyow unku wada yaabye. Weri dorashi xumada waan ku sii ogeyne wax dhambayna iibsadeen anoo need ka soo geline wareegana waxay fureen lama ilaawaane. Inay oyda ayaa nimankii asaasow edihii horeed gasheen waan ka aamusnaye wareegana waxaad dhigteen nurku talla weyne.